Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, Hidaha iyo Dhaqanka ee gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah u bilowday tartankii ciyaaraha kala duwan ee dugsiyada sare ee kubadaha gacanta, kolayga iyo orodada ee dugsiyada sare ee gobolka Togdheer. Waxaana xafladii furitaanka ee tartankani oo lagu soo bandhigay maharajaano ballaadhan dhammaanba kasoo qayb galay kooxaha matalaya dugsiyada sare ee gobolka Togdheer. Waxaana xafladii furitaanka tartankan oo ka qabsoontay garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco ay ahayd mid ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, maamulada dugsiyada ka qayb qaadanaya tartankani, mas-uuliyiinta ciyaaraha iyo weliba martisharaf kale oo badan. Waxaana mas-uuliyiintii ka hadlay furitaanka ciyaaraha dugsiyada sare ee gobolka Togdheer ka mid ahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle, oo isagu tartankani si rasmiya u furay, islamarkaana sheegay in tartankan uu yahay mid si weyn u dhiirigelinaya daayarta, loogana baahan yahay inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo isdhexgalka inta uu tartankani socdo, oo islamarkaana ugu baaqay in si hufan ay tartankani wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhuna ay u hagto.
Kubaddu ku dhaafto, ninkuu ku dhaafi taa maaha, cidla ficiltama mayno. Maanta ciyaarihii Jamhuuriyadda Somaliland ee goobta lagu martigeliyana ceeb baa inaga raacday. Waxaan aada u rajaynayaa maanta inuu kala noqdo tartankii bulshada horumarka u ahaan lahaa, dhaqanka u ahaan ay u soo lahaayeen, suu sheegay taliyaha qaybta boolisku, xidigii gobolka u safan lahaa. Waxaana maan soo jeedinaya saraakiisha wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga, ugu horeeyo isuduwaha oo geliyey juhdi aada u fara badan sidii bulshadan u midayn lahaa. Runtii anagu haddaan nahay mas-uuliyiinta gobolka waan ku hambalyeynaynaa. Waxaan kale oo
Isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer, Cabdiraxmaan Yuusuf Fagadhe, ayaa isaguna dhankiisa tilmaamay in tartankani ay ka qaybgalayaan 15 dugsi oo sare, islamarkaana ay ku tartami doonaan qaybaha kubadaha gacanta, cagta iyo taasi oo ciyaaraha kubadda kolaygana uu ka qabsoomi doono garoonka SOS ee xarunta dhallinyarada SOS.
Waa arkaysaan maanta halka waxaa ku arkaysaa dhalinyaradii wasaaradda isboortiga iyo ciyaaraha iyo dhaqankii oo hadday heesa tahay iyo hadday hidiya dhaqankii tahay dhammaan la soo bandhigay, oo aad arkaysaan inay gacmaha iswada haystaan. Waxa kale oo jiro oo aanu idiin sheegaynaa agaasimka intaa la eg oo wasaaradda waxbarashada iyo dalladda isku xidhka dugsiyada sare iyo maamulka gobolka iyo kadegmada iyo taliyaha qaybtuba nagala qayb qaateen sidii aan dadka isugu keeni lahayn. Waxaanu idiin sheegaynaa cid aanu adduunye uga qaadnay inaanay jirin, cid ay ka tahayba ama urura ha ahaadeen ama dugsiyada wareegga gelaya ha ahaadeen, cidna wax adduunye aanu ka qaadnay ma jirto. Waxa aanu doonnay oo dhiirigelinta intaa leeg aan u geysanay sidii dhallinyarada loo dhiirigelin lahaa ayaanu go'aansannay.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, Salebaan Ducaale Ubaxle Dhagacade, iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer iyo weliba dalada isku xidhka dhallinyarada dugsiyada ee gobolka Togdheer, kuwaas oo dhammaantoodba soo dhoweeyey tartan ciyaareedkani. Waxaana tartankani ciyaaraha ay ku tartamayaan 15-ka dugsi oo si rasmiya maalintii shalay ahayd uga biloobmay garoonkan ay ciyaartii ugu horreysay dhex martay dugsiyada Sheekh Cismaan Nuur iyo Smarti, taasi oo dugsiga Sheekh Cismaan Nuur uu guushii ugu horreeyey uu ku gaadhay 3 gool iyo 1. Ugu dambeyntiina tartan ciyaareedkan ay ku tartamayaan dugsiyada sare ee gobolka Togdheer, oo isagoo ah mid si heer sare ah loo soo agaasimay, ayaa u muuqda mid kor u kicinaya yididiilada iyo isdhexgalka dhallinyarada dugsiyada gobolka Togdheer. Waa Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.